Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay: afar waa laga ducaystaa: cara aan laga soo noqon, cayr aan laga dhaqan, cudur aan laga bogsoon iyo colaad aan laga heshiin. Afartaa waxyaabood waa laga ducaystaayoo waxaa la yidhaahdaa: Ilaahayow sidaa ha ka dhigin, Ilaahow taasoo kale ha nagu ridin ayaa la yidhaahdaayo waa laga magangalaa Alle. Waxa sidaa looga ducaysanayana waxa weeyaan afartaa waxyaabood oo badanaa dadka ku dhacda kuna soo noqnoqota bulshada dhexdeedana ka muuqata marar badan ayaa waxaa wanaagsan markay yimaadaan in ay tagaan oo aanay joogto noqon oo wakhti badan aanay joogin. Marka si haddii wakhti badan ay joogaan oo sidaa la yidhi ee lagu ducaysanaya ay noqon waayaan, markaa waxay keenayaan dhibaato ayay keenayaan. Marka aan eegno oon mid mid u eegno, afar waa laga ducaystaa: caro aan laga soo noqon. Dadka dabeecadahooda waxa weeyaan waxaa jira qof caro dhow oo heshiis oo haddana ka soo noqosho fog, iyo waxaa jira qof caro fog oo kasoo noqosho dhow, iyo qof caro dhow oo kasoo noqosho dhow, iyo qof caro dheer oo kasoo noqosho dheer. Yacni dadku dabeecadahooda way kala duwan yihiin. Marka maadaama ay sidaa tahay, dadka qofka ugu wanaagsanay waxa weeyaan qofka markuu caroodo ka soo noqda markii kasoo noqoshada dhow, oo qofkii uu ku carooday ama ay isku caroodeen la heshiiya, oo 3 beri ka badan ama wax ka yar aanan qofkii wejiga ka meermeerine markiiba la heshiiye ka soo noqda. Qofkaasi wuu wanaagsan yahay, waana laga ducaystaayo. Caro aan laga soo noqonna waa laga ducaystaayo, ma wanaagsana, waayo dadka way kala dishaayo, way kala fogaysaa. Midda labaad waxaa weeyaan cayr aan laga dhaqanna ayadana dadka way ka ducaystaan oo waxay yidhaahdaan: Ilaahow taasna ha noo keenin. Maxaa yeele cayrnimadu waa xoolo la'aan. Haa, xoolo la'aan weeye. Qofka xooluhu hadday dhaafaan oo xoolo la'aani ay ku dhacdo, waxa fiican inuu dib u cuuto oo xoolo kale Ilaahay siiyo, oo dhibtii iyo xoolo la'aantii siday xoolihii uga madheen uu ilaawo, oo markaa riiq dambe iyo rafaad aanay ku keenin. Laakiin haddii caydhnimadii uu markaa ka dhaqan waayo qofkii oo ay la daba dheeraato, xoolo dambaba uu ku sari waayo, waa dhibaato weyn. Waana halka ay Soomaalidu markuu qofku xeelo xoolo beelo markiiba ay u cuudgooyaane xoolo ay u siiyaan. Marka cayr aan laga dhaqanna iyadana waa laga ducaystaa. Waxaa kaloo midda saddexaadee laga ducaysta ah cudur aan laga biskoon. Cudur aan laga biskoonoo sidiisa sariir aal loo ahaado ama hadduu doontaba loo dhintaba, marka cudurkaa uu qofku ku dhaco, iyadana taa waa laga ducaystaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa: Ilaahayow na qabo oo na daa. Xagga cudurka iyagoo ka hadlaya, Ilaahu kollay bijin ma nihine, waan xanuunsanaynaaye, markaan xanuunsanno Ilaahow na qabatay ee haddana na daayo, caafimaadna sii, caafimaad na siiyo, cudurka ha nagu daa'iminin. Marka cudur aan laga bogsoonna waa laga ducaystaayo, waa wax xun. Qof unbuka waa wax xun weeyaan, aad u xun. Bugto badan iyo baryo badan waa iyadii Soomaalidu odhan jirtay waa laysku nacayo, dadka way ku nacayaan. Markaa iyadana taa waa laga ducaystaa, adiguna waa inaad ka ducaystaa, qofkuu ka ducaystaa. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira midda afraada, colaad aan laga heshiin. Iyadana Soomaalidu waa laga ducaystaayo, waxaa looga ducaystaa kollayba waa la coloobayaa, kollayba khilaaf dadka wuu soo kala dhex galayaa, oo waxa weeyaan dadka aadamigihii khilaaf ma soo ma waayaan. Laakiin colaaddaa waxaa wanaagsan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo oo colaaddii nabad ay ku dambayso, oo dadkii kala tegey ee kala guuray, kala baqay, ay marka isu soo noqod u dambayso, oo cabsidii ay markaa cabsila'aan iyo welwel-aan ay u dambayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin colaad aan laga heshiin hadday beeshii ku dhacdo, waxay iyadana noqonaysaa wax la yaab leh, oo waxa weeyaan waa dhibaato adduun ayay noqonaysaa. Oo colaadda waa lagu kala firdhaa, waa lagu kala dhintaa, waa la isku waayaa, waa lagu kala lumaa, dhibaatooyin badan bay leedahay. Marka colaad aan laga soo noqonna waxa weeyaan waxay iyaduna leedahay waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid a waa dhibaato weyn bay leedahay oo.
Waxay leedahay waddankii, dadkii, dalkuba inuu burburo, sida hadda inugu dhacdo daba dheeraatay colaaddii, saasoo kale weeyaan. Marka taana waxa weeyaan iyadana waa laga ducaystaayo, waxaa la yidhaha: "Ilaahow, taayoo kale ha nagu keeninoo colaad waabad keeni, waa la hubaaye, haddaad keento mid laga heshiiyo ka dhigoo weliba heshiiskeedu uu degdeg badan yahay." Waxaan markaa murtidaa usoo qaadanay waxa weeyaan bal afartaa waxyaabood ee dhaqankii hore Soomaalida intay miisaanka saareen ay eegeen ay ka ducaysteen, innagana inaynu ku dayanno awowyadeen oo aynu ka ducaysanno, oo carada laga soo noqon waayo iyo markaa cayr laga dhaqan waayo iyo cudur laga bogsiyoon waayo iyo colaad laga heshiin waayaba aan ka ducaysanno. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh